Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Waxaan wadaa baraarujin iyo walaalayaal qiso ayaan wadaa, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Walaaluhu waxay soo weydiinayaan arintii aan kasoo hadlay Faadumo walaale, arintaas dadkaas walaalaha ah iska cafi iyo waxyaalo kale bay la soo wadaagayaan. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, aniga walaalahaas u sheegayaa, dadkaasi dad xaq wada ma ahan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedow, arrimahaas waxaad uga badbaadi kadhaan baa idiin sheegayaa. Waxaad uga badbaadi kadhaan inaad diintiina barataan. Haddaba walaalayaal, runta markii laysku sheego, dadka Soomaaliyeed waxaa loogu soo dhuuntaa diinta ayaa loogu soo dhuuntaa, iyadoo masajyo kale iyo arrimo kale la wato ayaa diinta loogu soo dhuuntaa. Marka meeshan waa social media, soo maahan? Qof qof u xirxiran ma jiro oo meel ugu xirxiran. Waad arkaysaa oo wax walba indhahaaga ayaa ku dhacaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad diinta aan baranno. Dadka Soomaaliyeed xaqa iyo baadilka iyo ikhlaaska iyo riyaaga inay kala bartaan, oo Ilaahay subxaana watacaala qofkan diinta gudbinaya, diinta waa lagu dhuuntaaye, muxuu ku hoos jira? Haddaba wayna soo madhay marxaladaha annaga, oo dadka Soomaaliyeed waxaa soo maray xiliyo diinta loogu soo dhuuntay, oo weliba dadkii diinta ugu soo dhuuntay la weydiiyey oo la dhahay maxay ku dhacda arrintaa? Markaase waxay dhaheen dadka Soomaaliyeed meel kale looma soo mari karo aan ahayn diinta. Marka walaalayaal, sidee baa uga badbaadi karta? Waxaa uga badbaadi karaan inaad diinta barataan, inaad xaqa iyo baadilka kala fahantaan, in aad masajyada lidiin dhiibayo aad ka digtoonaataan walaalayaal. Oo hadda message baa lagu dhiibay, gabadhaas soocay baa lagu yiri, message baa lagu dhiibay, dadkaa isdulmi baa lagu yiri. Marka maxaad diintu ka qabtaa? Waa ina adiga isweydiin kartaa, qofkaa dulmigiisa maxay diintu ka qabtaa? Taas baa idiin sheegayaa. Hadda caalamul islaami waxaa ka socda walaalayaal, nin Islaam ah oo la dhaho Maxamed Ciisa, oo maalintii Carafo khudbeeya, mimbarka islaamka istaagay. Ninkaasi waa nin Yuhuudda taageera. Subxaan Allah, Yuhuudda ayuu taageeraa, Yuhuudda ayuu garab u yahay. Mimbarkii islaamka ayaana la istaajinaya. Maxaa lagu istaajinaya mataqaanaa walaalayaal? Maxaa istaajinaya? Ani waa idiin sheegay, dadka qabiil iyo qurun ayaa saas. Soomaali diin waxay ka dhigatay qabiil. Dadkii maxay sheeg islaamka sidoo kale qabiil buu meeshaa ku istaagay, laakiin ma istaahilo marxaladaas. Waa nin xag jir ah. Haddana walaalayaal, diin buu ku dhuumanayaa, diin buu ku dhuumanayaa. Meeshii islaamka ugu sarreysay, maalintii Carafo intuu mimbarkii istaagay, xaramkii ayuu khudbeeyey. Haddaba uma qalmo. Dad waxaa jira walaalayaal, dad waxaa jira walaalayaal la buunbuuniyo, laakiin aan u qalmin meesha la istaajiyo, aan u qalmin baa jira walaalayaal meesha la istaajiyo. Taasaa idin sheegaya. Ilaahay ka baqa Soomaaliyey, oo xaqa iyo baadilka kala fahma, oo Ilaahay baa la hor istaagayaa ee Ilaahay ha laga baqo. Taasaa idin sheegaya. Dadka isoo caayaya, dadka caymagayo, Ilaahay waxaan kaaga barye, qof walboo commenti khaldan iisoo qoray, qof walboo i caayo i xaqiray, Ilaahay waxaan kaaga baryay qalbiga ay kasoo fulayso, maskaxda ay kasoo fulayso, iyo caqliga iyo indhaha iyo gacmaha Ilaahay kaa qabay. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayow uma qalmo, uma qalmo abyadeen iyo cay. Ilaahayow, heerka ugu sarreeya ayaan joogaa, sharaf iyo karaamo iyo qiimeyn. Yaa Rabbi.
Message-kaan wado waad taqaanaa, waad garanaysaa, adaana qulubyada daalacanaya. Ma cafinayo walaalo, waxay dhahaan walaal cafi, ma cafinayo walaalayaal. Salaad walba aan tukado iyo mar walba Ilaahay baryana ducadeyda waan kusoo darayaa dadkaas, waanad arki doontaan ducadeyda. Alxamdu, in badan baan ducadeyda arka, indhaha Soomaaliyey baad arki doontaan, indhaha idinkaa saari doona ducadeyda inuu Ilaahay iyo aqbala waan rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala rabulcaalamiinka wuxuu yidhi barya, waa idinka ajiiba. Ilaahay baan baryayaa. Qof walba isoo caaya, isoo aflagaadiya, kan hadda kadib icaayi doonaa, Ilaahay waxaan kaaga barya musiibo aadan kasoo waaqsan, musiibo caalamka oo dhan u jeedo Ilaahay kugu rid oo kugu dhaji oo kugu rakib. Ilaahay baan kaaga barya qalbiga iyo maskaxda iyo aqliga Alle kaa qabay, xaqiraadaad xaqiraysa iyo cayadaad caayaysa Alle kugu tiraadi, aniga malihi taasi, Alle adiga kugu tir oo musiibo degdega Alle kugu rid. Marka intaas walaalayaal uga soo tago, waxaan guda galaynaa walaalayaal barnaamijkii aan idiin waday ee qiimaha badnaa. Intaasaana walaalayaal ku ekeynaya, dadkaas mar dambe lama hadlayo, marka raalli ahaada axbaabtayda qaaliga aan jeclahay. Walaalayaal, cabsida Ilaahay ayaan maanta isku dardaarmaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga boqo walaalayaal. Tilaabo walba oo aad qaadaysana waa inaa cabsida Ilaahay ay la socotaa. Cabsida Ilaahay ayaa heer walba lagu gaaraa walaalayaal. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: ittaqi illaahi xaythumaa kuntum, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka baq. Watbici sayi'ati xasanati tamxuhaa, xumaanta wanaag raaci, wanaagaas ayaa tirtiraya. Wa khaaliqi innaasa bikhulqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Haddaba walaalayaal, cabsida Ilaahay oo laga baqo ayaa wax walba lagu helaa adduuniya aakhiro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi llaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu siinayaa makhraj, meel uu uga baxo dhibtan iyo hamigan iyo dhibaatada haysata iyo dhibaato hadday ku dhacdo meel uga baxo ayuu Ilaahay siinayaa. Wayursiquhu, Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan garanayn ayuu Ilaahay ka irsaaqayaa. Waman yattaqi llaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeelayaa min amrihi, amarkiisa, yusran, fudayd ayuu Ilaahay uga yeelayaa. Waman yattaqi llaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay xumaantiisa ayuu u dhaafayaa. Wayucdim lahu ajra, ajar weynna Ilaahay wuu siinayaa. Inahu man yattaqi llaah ayuu Ilaahay leeyahay, qofkii Ilaahay ka baqa, wayasbir sabra, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma maxasha dayacayo, ajra almuxsiniin, kuwa Ilaahay ka baqa ajarkooda Ilaahay ma dayacayo. Haddaba walaalayaal, wax walba cabsida Ilaahay ayaa lagu helaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa ayaan aqbalnaa oo ducadooda ajiibnaa. Haddaba markaad Ilaahay baryayso oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tegayso oo ducadaadu aysan maqbuulo ahayn, iska fiiri taqwadaada, iska fiiri Alla kacabsigaagu inta uu la egyahay, iska fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaan aqbalaa kuwa Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsidiisa ay ku weyn tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey oo waxaa leeyahay: Rasuulka Ilaahayow, jannada Ilaahay maxaa lagu galaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: jannada waxaa lagu galaa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan iyo cabsida Ilaahay ayaa lagu galaa. Walaalayaal, Sayidina Cali binu Abi Daalib ayaa la weydiiyey taqwadu maxay taha? Wuxuu yidhaahday: attaqwa hiya, taqwadu waxa weeye khawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ah ee ku abuuray jala jalaaluhu inaad ka cabsato oo Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa ay qalbigaaga ku weyn tahay, oo wax walbe aad Ilaahay subxaanahu watacaala dartii uga tegi kadho, aad dhahayso: waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ayaan uga tegay anigoo Ilaahay ka baqaya, inaad dhihi karto weeye oo samayn karto ficilkaas. Wa camalu bintansiil, inaad ku camal fasho waxaa soo degay. Waxaa soo degay maxay tahay? Waa diinta Islaamka. Wax walbe, tilaabo walbo aad qaadayso waa inuu camalkaagu ahaadaa Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku dhaqankeeda. Wax walba oo diinta ku dhex sugan ku dhaqan, wax diinta ka baxsan ha ku dhaqmin. Intaas weeye cabsida Ilaahay. Walqanaacatu bilqaliil, wax yar oo aad ku qanacdo. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta Ilaahay la hortagayo, maalinta rarashada, maalintaas inaad u diyaargarowdo. Maxaad Ilaahay la hortagaysaa? Maxaad Ilaahay subxaana watacaala rabbulcaalamiinka la hortagaysaa? Ma inaad diyaarsato oo maantay adduunka kusii diyaarsato waxaad Ilaahay la hortagi lahayd ayaana loo ka baahan yahay. Walaalayaal, dhammaanteen Allah xaqa ha nagu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo dhammaanteen. Walaalayaal, waxaan guda gelaynaa sidoo kale qisadii ayaan guda gelaynaa. Qisadan, walaalayaal, walaalo goobjoog ah ayaa iiga sheekeeyey. Waxaa dhacday wadankan Kenya aan ku noolnahay ayaa waxaa jirtay gabar magaalo kamid ah ku noolayd. Gabadhaasi qofkii wadanka meeshaas soo dega, oo dabcan qabiil ayay ataagaysay, meeshaas soo degaba way xiri jirtay, xabsiga ayay geyn jirtay, dad bay u adeegsan jirtay, xabsiga ayaa la geyn jiray, lacag baana lagu soo furan jiray qofkaas. Lacagtana ayada iyo dadka u xira ayaa qaybsan jiray. Gabadha waxaa layidhi muddo dheer dheer oo sanado badan ah ayay arrintaa waday baa layidhi. Qof walbe way xiraysaa, qof walbe xabsigaa loo taxaabayaa, qof walbe ama dusha wax dulmi ah lagu dul saaraya, lagu xirayaa, ama isagoo caadiyaba waa la xiray, waa inta loo keeno askar ayaa la xirayaa, lacag baana lagu dul saarayaa, dadkii eheladiisii xabsi buu gelayaa. Hadduu doono wax badan buu ku jirayaa, hadduu doono wax yar buu ku jirayaa, waa laga soo saaraya, lacag baa laga qaadanaya. Lacagtaa gabadha qeyb bay qaadanaysaa. Dulmiga markii ugu horreysay xiritaankiisana ayadaa ka dambeysay. Gabadhaasi muddo badan ayay sidaas waday baa layidhi. Markii ay arrintaa muddo waday ayaa waxaa dhacday, walaalayaal, inay maalin maalmaha kamid ah addoon Ilaahay oo miskiin ah, walaalayaal, inay ay maalintaa ku aadantay. Ile maalin walba dulmigan weligeed way soo sameynaysay, way soo sameynay, ku badbaadaysay, way soo sameynaysay, ku badbaadaysay. Kadib maalintaas ayaa addoon miskiin ah bay dulmida. Marka addoommada Ilaahay, walaalayaal, isku mid ma ahan. Qof waxaa jira iska caadi ah iyo qof samaa u raxmaanka laga yaqaano oo ducadiisu deg deg loo helo. Qof dee waa aragtay duca mustajaabu ducaa la dhaho oo markuu sa u ducaystaba Ilaahay siiyo baa jira. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa isku mid maaha, way kala fadilan yihiin, wax walbay ku kala fadilan yihiin addoomadana. Qof cibaado badan baa jira oo Ilaahay cibaadadiisa ugu dhawaada, qof qalbi wanaagsan baa jira, qof waxyaalo Ilaahay kugu jeclaanayaa jira, walaalayaal, oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu jecla oo ducadaada lagu aqbalayo. Gabadha qofkaasi dee qof samaa u raxmaanka laga yaqaano ayuu ahaa. Markaasi ileen dadkii hore way dulmin jirtay, Ilaahay waa qaban kare, laakiin qofkaas ayuu Ilaahay ducadiisii deg deg ugu aqbalay. Gabadhii marka maxaa ku dhacay? Qofkii waa la xiray, ehelkiisii baa lala hadlay, lacag baa lagu soo daayay, bas adduunyadaasuu qofkii danihiisu iska raacda. Laakiin maalintaas dee qofkaas la dulmiyey wuu ducaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryay. In weliba ducada wuxuu yidhaahday aan aadka u badiyay waxay ahayd inuu Ilaahay qofkaas dadka islaamka, maadaama loo sheego oo lagu yiri qofkaani dad badan oo adiga kaa horeeya buu soo dulmiya, wuxuu yidhi inuu Ilaahay dadka ka qabto. Ayaan wixii aniga keliya ma ducaysanayna, ducadeeda waxaan ku daray: Ilaahayow, islaamka iga dambeeya anigana la dulmin doono iyo kuwa hadda joogaba, maanta joogaba, maanta laga yaabo inay dulmiso, iyo kuwa maxay sheeg ay dulmin doontaba Ilaahow ka qabo, Ilaahow qofkaas islaamka ka qabo ayaan waxaan dhahay, bay tiri, buu yiri qofkii. Gabadhii maxaa ku dhacay? Muddo yar gudaheed gabadhii waxaa dhacday in caloosha nabar uga dhacay. Markuu nabar uga dhacay caloosha, waa lala soo orday, waxaa la geeyay dhakhtar. Dhakhtarka ICU-ga ama emergency-ga ama maxay sheeg qolka degdega qofka markii loo bahalkeenayo, hal waxay ku jirtay gabadhaasi hal sano ayay ku jirtay. Kadib kharashkii baa la awoodi waayey, banaanka ayaa layskaga saaray, laakiin xanuunkii weli ilaa hadda wuu hayaaba buu qofkii markaas ii sheegaya, walaalayaal. Uu yiraahday tobanaankii sano dadka lasoo dulminaya ayagana Ilaahay musiibo wuxuu uga dhigay inay tobanaan sano ayadana ay ku qaadato dhibaato, waayo dadka masaakiinta la dhibaateynayay ma ahan ciyaar ciyaar, walaalayaal, ma ahan ciyaar.
Marka walaalayaal, khatar weeye dulmigu. Haddii dulmiga maalin lagu badbaado oo laba lagu badbaado oo saddex lagu badbaado, waxaa laga yaabaa inaan maalin afraadka aada ku badbaadayn oo Ilaahay kula kulansiiyo adoon samaa uraxmaanka laga yaqaano oo ducadiisu deg deg u dhacdo. Haddaba walaalayaal, mar walbe ha layska ilaaliyo dulmiga, mar walbe aad noqo qof Ilaahay ka baqa. Wax walba oo ficil walba iyo camal walba aad sameynaysid, cabsida Ilaahay waa inaad ku xirto. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinana waa u dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.